Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu muran badan ka taagnaa qorshaha ku aadan wax ka beddelidda nidaamka maamul ee dalka. Nidaamka hadda taagan ee uu baarlamaanku yahay awoodda koowaad ee dalka, ra'iisul wasaaruhuna yahay hogaamiyaha xukuumadda, ayaa looga guurayaa nidaam ri'aasi ah oo uu yahay madaxweynuhu qofka koowaad ee ugu awoodda badan dalka. Haddaba muuqaalkeennan ayaynu ku eegi doonnaa waxa ay ku kala duwan yihiin nidaamka barlamaaniga ah ee hadda dalka lagu maamulo iyo nidaamka ri'aasiga ah ama loo yaqaano nidaamka madaxtooyada, iyo sidoo kale labada nidaam waxa ay ku kala fiican yihiin. Nidaamyada maamul ee ka jira adduunka ayaa u kala qaybsama saddex nooc. Labada nooc ee ugu caansan ayaa kala ah nidaamka barlamaaniga ah oo ah kan hadda ka jira Soomaaliya, iyo nidaamka ri'aasiga ah ama nidaamka madaxtooyada oo ah nidaamka hadda la isku haysto, madaxweynuhuna yahay kan ugu awoodda badan dalka. Haddii aynu ku bilowno nidaamka barlamaaniga ah ayaa ah nidaam isku dheelitira labada gole ee ugu sarreeya dalka ee kala ah golaha sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo golaha fulinta oo ah xukuumadda. Nidaamkan ayay shacabku soo doortaan baarlamaanka, kadibna ra'iisul wasaare uu soo magacaabay madaxweynuhu ayaa la horgeeyaa baarlamaanka si ay cod aqlabiyad ah ugu ansixiyaan isaga iyo xukuumaddiisaba. Kadibna xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaruhu ayaa waxaa la xisaabtami kara baarlamaanka oo keliya, isaga oo awood u leh inuu kala diro. Madaxweynaha ayaana ka ah nidaamkan mid aan awood sidaa u weyn lahayn, wuxuuna u dhigmaa mansabka ama jagada madaxweynuhu sida mansab sharafeed oo kale. Ninka kala hagaya dowladda, soo saaraya qawaaniinta, dabagelaya xukuumadda, lana xisaabtamaya waa ra'iisul wasaaraha dalka, halka baarlamaankuna uu yahay kan la xisaabtamaya ra'iisul wasaarahaasi iyo wasiiradiisaba. Nidaamkan ayaa waxyaabaha uu kaga fiican yahay nidaamka ri'aasiga ah uu yahay in awoodda dalku aysan gacanta ugu jirin hal qof, balse ay tahay awood u qaybsan baarlamaanka iyo xukuumadda. Sidoo kale xukuumadda ku dhisan nidaamka barlamaaniga ah ayay sahlan tahay in la kala diro haddii ay xaqiijin waayaan yoolkii loo doortay, si ka duwan nidaamka ri'aasiga ah. Sidaynu arki doonno, nidaamkan ayaa ka jira dalal badan oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya, Ingiriiska iyo Hindiya. Haddii aynu u nimaanno nidaamka ri'aasiga ah ama nidaamka madaxtooyada ee uu hadda buuqu ka taagan yahay, ayaa isaguna ah nidaam ay hal mar wada dooranayaan shacabku baarlamaanka iyo madaxweynaha. Awoodda fulintu waxay si dhammaystiran ugu jirtaa gacanta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa nidaamka ri'aasiga ah noqonaya qofka ugu awoodda badan dalka. Xukuumadda ayaa hoos timaada madaxweynaha, waxaana halkii uu baarlamaanku la xisaabtami lahaa la xisaabtami kara madaxweynaha, halka ra'iisul wasaarihiina uu beddelayo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ah mid aan qaban shaqooyin gaar ah, wax saamayn ahna aan ku lahayn dowladda. Hawshiisuna waxay ku kooban tahay inuu qabto shaqooyinka uu u igmado madaxweynuhu, sidoo kalena in marka uu madaxweynuhu ka maqan yahay dalka uu kumeel gaar ahaan u sii joogo. Haddii uu dhinto madaxweynuhuna uu xilka qabto inta doorasho cusub laga aadayo. Baarlamaanka ayaan awood u lahayn inay madaxweynaha xilka ka xayuubiyaan ilaa iyo inuu geysto khiyaano cad oo ka dhan ah dalka. Xitaa haddii uu geysto khiyaano, waxaa khasab ah in cod aqlabiyad ah uu baarlamaanku xilka uga qaado. Sidoo kale madaxweynaha ayaan awood u lahayn inuu kala diro baarlamaanka. Dalka ugu caansan ee ku shaqeeya nidaamkan ayaa ah dalka Maraykanka, halka dalka Turkiguna uu yahay dalkii ugu dambeeyey ee qaata nidaamkan, isagoo qaatay sannadkii 2017-kii kadib afti dadweyne oo ay ka qayb qaateen 49 milyan oo Turki ah, waxaana u codaysay in dalka loo beddelo nidaamkan 51%. Nidaamkan ayaa ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee ay dowladda iyo mucaaradku isku hayeen doorashadii ugu dambaysay, iyagoo mucaaradku ku dhaliilsanaa in xukunkii uu galay gacanta hal qof. Waxyaabaha uu kaga fiican yahay nidaamkan ayaa ah inaysan jirin baarlamaan markii muddo la joogaba kala diraya xukuumadda oo shaqaynaysa, taasoo carqalad gelinaysa dalka, balse taa beddelkeed wuxuu noqonayaa nidaamka maamul ee dalka mid fadhiya oo markii muddo la joogaba aysan carqalad ka hor imaan. Sidoo kale waxaa jira nidaam saddexaad oo isaguna ah isku dhaf. Nidaamkan ayay shacabku wada dooranayaan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa leh awood uu ku socodsiiyo shaqooyinka dowladda qaybtood, laakiin xukuumadda ayaa waxaa soo dhisaya baarlamaanka, waxaana hogaaminaya xukuumadda ra'iisul wasaare isaguna leh salaaxiyad iyo awoodo uu u igmanayo madaxweynuhu, waxaana xukuumadda la wada xisaabtamaya madaxweynaha iyo baarlamaanka. Nidaamkan ayaa dalalka ugu caansan ee ku dhaqma waxaa ka mid ah dalka Faransiiska.